Qofka Ilaahay in badan xusa, qofka Ilaahay in badan xusa, hadduu "Yaa Allah" dhaho oo uu Ilaahay wax weydiisto, Ilahay waa siinaya subxana wataala. Ducadiisa cid celinaysa ma laha. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat, Ilahay kuwaas waa uu jecel yahay, kuwa Ilahay xusa. Iska fiiri lamarka ayaga, insha Allah tacaala. Ka labaad, xabiibku wuxuu alayhi salaatu wasalaam almadluum, qofka la dulmiyey, oppressed, qofka la dhibaateeyey, laga gardar badan yahay, lagu xadgudbay, hadduu dhaho "Ilaahayow unsurnii, ii gargaar, dhib baa i haysta," qofkaana ducaysa waa la aqbalaya. Cidna ha isku dulmin, ka foga qofka la dulmiyana ha noqon, qofka wax dulmiya ha noqon, insha Allahu tacaala. Qofka saddexaad waa qofka leaderka ah, ama bulsho u noqo ama xaafad u noqo ama wadan u noqo, oo cadaalad. Qofka asagoo hogaaminaya wixii uu markaasi mas-uulka ka noqday ka cadaalad sameeya, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqoto, hadday odhaha noqoto, qofkaana ducadiisu waa maqbuul. Saddexdaa khaanadood kolle midun baad ku jirtahay, iska fir, insha Allahu tacaala. Ducaysa, anagana noo ducey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.